Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa xafiiskii imtixaanaadka guud ee qaranka. Annaka iyo tiimka Daa-uud, haddaanu nahay qoladii guddida tacliinta sare, waxaanu ka wada hadalnay oo aanu meel dhignay sidii shahaadadaha, ama ha ahaadeen kuwa dugsiyada sare ama kuwa jaamacadaha inaanu istaraatijiyad qorshe aanu ka yeelano si aanu ugu fududayno musharaxiintana. Runtii waxaanu ka duulaynaa komishanka qaranka oo caddeeyey roolkii aanu ku lahayn tacliinta sare iyo qolada imtixaanaadkuba si gaara. Haddaba haddii aanu nahay qolada tacliinta sare, commissionka, annaka gaar waxaa noo khuseeya gaar qolada laga rabo shahaadada digriiga. Shahaadada digriiga degmooyinka laga rabaa waa kuwe? Waa toddoba degmo: degmada la yidhahdo Boorame, degmada la yidhaahdo Gabiley, degmada la yidhahdo Hargeysa, degmada la yidhahdo Berbera, degmada la yidhahdo Burco, degmada la yidhahdo Laascaanood, degmada la yidhaahdo Ceerigaabo. Because toddobadaasi waxa weeye waa A districts, qoladaasaa laga rabaa. Qolyaha kale xagga imtixaanaadkay geysanayaan ee B iyo C da ah. Degmooyinka dalka 23-ka marka laga saaro toddobada, 16-ka kale waxay tegayaan dhinacan kale. Kow, haddaba maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qolada annakana soo abbaaraysa ee digriyada laga rabaa, prerequisite waxa u ah inay shahaadadii secondary-ga iyo shahaadadii first degree-ga iyagoo sitaa ay yimaadaan xafiiska guddida tacliinta sare oo ku yaala agagaarka xaafadda Goljanno, gaar ahaan soo jeedka Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Halkaasoo xafiiskayga cusubi uu ku yaallaa. Labadaa shahaadood baa laga rabaa. Wen goormay bilaabmaysaa? Marka laga bilaabo 23-ka oo berrita ah. Shahaadada inaanu qabanaa waa noo furan tahay oo halkaasaa la keenaya. Haddii aan in a nutshell soo ururiyo, waa degmooyinka A-da ah. Waxa weeye waxaa la rabaana waa shahaadada digriiga, laakiin ay la socoto shahaadadii dugsiga sare. Berrituuna bilaabmaya oo 23-ka bisha ah. Wixii kale ee aanu ka fursan weynana waxaan iska kaashanaya annaka iyo qolada imtixaanaadka guud, Daawud iyo tiimkiisa. Horta halkaasaanu ogeysiinaynaa markaa qolada musharaxiinta ah ee doonaya inay qaranka berrito u fadhiistaan xafiiska ugu sarreeya ee xeerdejinta iyo la xisaabtanka dowladda, inay iyagoo qualificationka noocaasa sita oo soo maray secondary oo soo dhameeyey oo dabadeedna jaamacad u gudbay oo jaamacaddii dhameeyey, waxaanu ku soo dhaweynaynaa inay xafiiska si hagar la-aana loogu shaqayn doonaa. Waxa weeye aad baanu magaranaysaa ugu fudayn doonaa. Intaasaanu horta ogeysiinaynaa maanta inay ogaadaan qolyaha u sharxan ama candidates, electoral candidatesku, inay saa yimaadaan.
Anagoo danta keliyanu ka leenahay waxa weeye, siduu Saleebaanba sheegay, inay dad wax garanayaan dee meesha tagaan oo mataqaanaa dalka horumarin lasii horumariya dalka. Aqoontumaana wax hormarisa. Markaasaa awgeed waxaynu inaan ka kornaan rabnaa qof iska yimid oo ama aqoon lahayn ama de meesha inuu wax kale loo tegayo u haysta. Waxaynu rabnaa markaa dad aqoon-yahanaa inaynu qaadano. Aqoontiina dadku waxa weye nin walba aqoon wuu leeyahay, nooc kasta ahaatee, aqoontu way noocyo badan tahay. Marka waxaynu ku xidhnay shahaadaha lagu xidhay xeerka ayaana ku xidhaya iyo commissionka doorashooyinka un baan anagu fulinaynaa awaamirtoodii. Dabadeetna waxa weye shahaadadii baan rabnaa inay noqdaan. Waxa weeye waxaynu aada inoogu soo batay baryahan dambe shahaadooyinka forgeryga aan genuine-ka ahayn. Marka waxa weeye sidaa uu Saleebaan u sheegay, berita laga bilaabo 23-ka wax alla wixii golo wakiila doonaya ee shahaadadiisii haystaa wuxuu imanayaa xafiiska imtixaanaadka. Wayaa ayay keenayaan shahaadadii kusoo xereynayaan, halkaasaa lagu jeegaraynaya, lagu hubinaya. Sidii uu Saleebaanba sheegay, wax alla waxa marka laga reebo degmada A-da ah, degmooyinka A-da ah, wixii kale ahaa B iyo C na Ee golaha dagaaladiina halkan bay ee dugsiyada sare laga rabay, wax alla wixii dugsi sare laga rabay, ama gola ha noqoto golaha wakiilada ama golaha degaanadee, waxay keenayaan documentiskooga xafiiska imtixaanaadka. Halkaas aad ha loo kala cadeeyo. Macnaha golihii degaanka ayaa laba qaybood noqday, oo qaybna laga rabaa dugsigii sare shahaadooyinkiisii, qaybna laga rabaa jaamacad. Marka qaybta jaamacadaha laga rabaa waxay tagayaan xafiiskii Awsalabaan idiin sheegay Gol Janno ee tacliinta sare. Kuwa kale waxay imanayaan xafiiska imtixaanaadka. Beri laga bilaabana mar baanu wada bilaabaynaa hawsha. Marka dadkana waxaan kalsooni ku siinaynaa, hadday tahay murashaxiinta iyo hadday tahay axsaabtaba, inaynu Ilaahay dartiiyo cadaalad ee ninkii dee forgery watowna ha soo luguin, ninkii shahaado saxa haystoona waa kaa, ninkii shahaadu ka luntay ishubowna iyadana interview iyo imtixaan baa lagu gelinaya kuu gaaro oo afka ah iyo dhaar. Adiguna waad imanaysaa oo waxa weeye waxaa lagaa rabaa afar qof oo laba macalimiin yihiin, labana ardaydaadii yihiin. Waxaa lagaa rabaa macalimiintaada hadday cidi ka nooshahay ama ka joogto iyo ardaydaadii wixii kula tahaa, iyagana waad keenaysaa, adiguna waad imanaysaa, arjina waad soo qoranaysaa, ad leedahay caynkaasaana waqtigaasaan ka baxay. Haddaad rolla markaagii xasuusan tahay, ahlan wasahlan. Haddaanad xasuusnayn, ciddii aad isku lodka haydeen, markaasaa imtixaan waa aragnimada iyadu noo tilmaamaysaanu kula dhiilgarayn doonaa, xaqiiqdana waan soo taabanaynaa. Waxaa jira iyaguna qolada aan shahaadadaha haysan ee dugsi sare dhammaystay, iyagana waxaa laga rabaa wixii caddayn ay haystaan oo ka mid ay tahay ninkaa dugsiga sare sheeganaya hadday shahaadadii ama ka gubatay, waay dadkii ka baxay ee dhitriyadii ee dhifooradii oo kale 26-ka Juun iyo iskuulladaa ka baxay, dee waxa dhici karta inayna qaarkood iminkaa shahaadad haysan. Ninkaan haysan dee uga hari maayo musharaxnimadiisa, laakiin waxaa la taabanayaa xaqiiq shahaadadii baa la taabanaya. Halkeesa laga taabanaya? Waxaa laga taabanaya isaga, waxaa laga rabaa inuu caddeeyo horta wixii CV ama documents haysto wuu keenaya oo waa la tix raaci karaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu sheego ciddii mas-uuliyadda markaa uu iskuulka dhiganayay, ciddii ay isla wakti ahaayeen ayaa laga rabaa. Markaa annagaa garanana sidaanu ku baarayno, waayo waxa xidhiidh waxaa weeye macallimiintu iyo lodad bay ku xisaabtantaa, waxyaala lagu xisaabtamaa jira. Annagaa waayo aragnimada iyadu ma siinaysaa sidaan u helayno. Marka ninkaana waa loo ogol yahay. Marka waxa weye annagaana laga rabaa mas-uuliyadda, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati. Waxaanu go'aansanay annagaa mas-uuliyaddaa qaadayna, Ilaahay dartii baana nugu qaadaynaa, annagoon wax alla waxaanuu eegaynaa aanay jirin oon ahayn inuu ninkaasi u qalmo meeshaa uu wuxuu sheeganayaa sax yihiin. Saasaan markaa jecel lahay inay ku wada kalsoonaadaan bulshadu iyo axsaabtuba iyo dowladduba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dariiqa xaqa ee cadaaladda ina waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.